Kaasi lagaga hadlayay shirweynaha daneeyayaasha arrimaha muddaxileedka xidhiirka kubadda cagta Somaliland ayaa waxaa si wada jir ah uga soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaraha Somaliland, xubno ka socday asxaabta qaranka Somaliland, xildhibaano ka socday baarlamaanka Somaliland iyo daneeyayaasha u dhaqdhaqaaqa arrimaha horumarinta dhallinyarada dalka. La taliyaha madaxweynaha arrimaha dhallinyarada dalka ee xisbul xaakimka Kulmiye, Cabdinajax Siyaadow Cabdi, ayaa goobtaasi kaga waramay sida madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi uu garab taagan yahay horumarinta dhalinyarada dalka.
Kow, ugu horeyn, wasaaradda guud ahaan, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo gaar ahaan xiriirka kubadda cagta ee Somaliland, aad iyo aad bay u hambalyeynaa. Waxyaabihii gudaha ka sheekeeyay uga markhaati furaynaa waxay noqotay wax lagu faani karo oo ay ka mudan yihiin xiriiradii ka horreeyey in xareerto. Kulley walaalayaal, dee waxaa lagu qofka aan biniaadamka u mahadnaqin, Ilaahay u mahadnaqee. Dadku markay iskaraameeyaan, iyagu ismaamusaan, isharfaane, dee akhyaartooda iyo cadaantooda iyo aragooda la ismaamuuso, daayarta cusubna saas iyo la iskaraameyn doonaa. Waxaan saaxiibka Dhabeeyo uga markaca ku taageersanahay. Halkaa waxaa soo fadhiya rag aad iyo aad Somaliland qiimo badan ku leh, waa mujaahidiin halgamayaal sports bay ahaayeen. Sacad Maxamed Shire iyo Cismaan Shiine iyo Axmed iyo raggaa ka kacay, rag kaloo ay ka mid yihiin oo raggii ugu wanaagsan gabadha weye tababaraha weye Dirdaba ka mid yahay, Shakuur oo xidigihii qiimaha badnaa ee Somaliland soo maray ka mid ahaa, Maxamed Gahye baa ka mid ah, Cismaan Waxar baa ka mid ah, raggii ku suntan taariikh cajiibo habeenka Somaliland dowladii Soomaaliya.
Dhankiisana xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa goobtaasi kaga waramay ahmiyadda ay qaranka Somaliland ay ka mudan yihiin in da'yarta dhinac kastaba laga horumariyo.
Ciyaarihii kala duwanaa, basket, football, xeegadii malaa waa iska badbaayaan, waa ciyaarihii. Dowladdu markay noo keento, taasaanu markaa shuruuc u bedelaa, shuruuc ayaa loo bedelaa. Markaa waa binding wixii sharci noqoto. Policygu binding maaha, policygu imkaaniyaad ay dowladdu markaa hayso ayuu ku xiran yahay. Yani waa ku baraarugsanaan dowladdu maxay ka damacsantahay sportska inuu meel yaalo manhajka inuu yaalaya. Annagu markaa shuruuc baanu bedelaa. Shuruucdaa waxaa ka soo baxay xidhiidhadaa ka hadlaysa, xidhiidhada ayaa markaa sportska intiisa badanba waxa wadaa dowladda. Hawl gaar ay leedahay, way mandate bay siinaysaa dadkii, way u ogolaanaysaa powerka iyadu lahayd bay wax ka siinaysaa dadkii in laisu abaabulo ciyaaro oo xidhiidha la samaysto. Xidhiidhadaas xidhiidho ka madax bannaan dowladday noqonaya oo dee DG-giina soo geli maayo, wasiirna soo.
Geesta kalena agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Mudane Maxamed Xuseen Dhabeeye, ayaa si faahfaahsan uga waramay in xukuumadda Somaliland ay garab taagan tahay in dhallinyarada dalka dhinac kastaba laga horumariyo.
Labada xilba hayay waxaan qabaa marka hore aad baan idin salaamayaa. Anigu waxaan ahay agaasimaha guud wasaaradda xiriirka golayaasha, Maxamed Xuseen Axmed. Horena waxaan u ahaan jiray agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Waxaan ahaa activist xagga isboortiga oo club iyo koox iyo xiriir iyo meel walba muddo imika 20 sano ku dhow. Waxaan ka mid ahaa waxa weye dadka daneeya oo maanta shirkan markii kaarkiisa laga keenay aad aad baa ugu farxay. Daneeyayaasha waxa weeye xiriirka kubadda cagta kaasaan ka mid ahaa muddo dheer runtii iyo wasaaraddaba. Halkanna waxaa maanta jooga saddex nin oo aad u jecelahay oo isleeyahay waa saddexda qofka maanta idinku qiimo badan dadkiina meesha jooga. Waa Sacad Maxamed Shire, waa Cismaan Shiine iyo Axmed Fiyoole. Waa saddex ciyaartahaan oo caan ah oo ka mid ahaan jiray ciyaaryahanadii Waqooyi Galbeed, gobolkii la odhan jiray, mid dhexda iyo goolka iyo difaaca uga ciyaari jiray, oo markii kale ahaye waxa weye weliba guusha ugu weyn soo horeysayna hormuudkeeda ahaa. Waa legendskeena runtii. Waxay halkan inay fadhiistaan oo aada loo muro, iyaga aada loo sawiro. Adduunyada dadka caynkaasaa la sawiraa oo waxa weeye la daba socdaa, la dhegeystaa. Weliba waxaan kusii qadarinayaa xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhismaheedaba inay qeyb weyn ka yihiin. Waxaa kaloo iyana aada ugu mahad celinayaa dhalinyarada kale ee maanta ku howlan isboortiga Somaliland qeybihiisa kala duwan, hadday tahay kubadda cagta iyo hadday tahay meel kastaba. Horta markii hore shirkayga aad baan u faraxsanaa, ciwaankana wuu soo jiitay markii la isoo sheegay shirkan. Hase haatee markii Kamaal hadlay waan yaro werweray, oo Kamaal baa halkan wax way hadal ka jeediya runtii.
Waana wanaagsantahay in si saraaxiya loo wada hadlo, laakiin waxa weeye hadalkaasi jawigeygii waxbuu ka bedelay runtii.
Gabadii kulankaasi iyaguna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas'uuliyiinta kala duwan ee xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, iyagoo si baaxad looga warramay horumarinta dhalinyarada dalka.
Waa xuquuq dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ka maqan in aynu ka mid noqono associationka caalamiga kubadda cagta, ka basketka, ka orodada, Olombikada. Waa xuquuq caalamiga naga maqan. Ma waa inaynu uga hawlgalnaa sidaynu waa ictiraaf, waa inaynu istaraatiijiyad qaran oo xiriir kubadda cagta hoggaaminaya oo waxay dowladdu support garanayso waa inaynu ka yeelan. Maanta waynu ognahay innaga Somaliland ahaan ka qayb galaa, laakiin siyaasad ahaan waxay ku heshiiyeen inta qaabka dimuqraadiga ku heshiiyeen waxa weeyaan qasab. Qaabka dimuqraadiga ku heshiiyeen waxa weeyaan iyagoo dalalkaasa dalka UK isku ah in waxa weeyaan dal kastaaba waxa weeyaan nidaamkaa uu uga qayb galo xuquuqdiisa sportska oo kale.
Badan tartanna ka geysan karno, innagana ay noo tahay runtii wax fara badan oo ama ganacsigeena ku horumarayo ama haddii waxa weeyaan alla badankeeda leeyahay horumar iyo mid ajarba laga helayo. Aad baan dhammaan dhalinyarada kasoo qayb gashay iyo madaxda ugu mahadcelinaya, waana islaamaya. Salaam.